Ka tahay. Waxaa xitaa goobta ku sugnaa qowmiyadda Canfarta iyaguna meesha soo cambiray oo qaarkood aanu abtiyaal u nahay dhalay. Midna ogaada, dadka reer SSC Khaatumo miisaan culus ayay Jabuuti ku leeyihiin, xorriyadeedii degan yihiin, wasiirada ka mid yihiin, dowladda kaabayaasha dowladda ka mid yihiin. Dad badan reer SSC Khaatumo baa jira. Waa bogaadinaya siday madaxweynahoodii u qaabileen. Madaxweyne Firdhiye khudbad dheer ayuu halka ka jeediyey, waa u mahadnaqay. Wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay, wax kasta oo liddi ku ahna inay iska kaashanayaan dowladda Jabuuti. Haddii aad horey u maqli jirtay Jabuuti iyo jabhadda khawaarijta argagixisada Islam ayaa xulufo ah, maanta taas waa soo dhammaatay. Maanta markii la yidhi MOU baa la fulinayaa, Jabuuti iyo Soomaaliya sohodin loo kala sameynaya ama la kala dhex gelayaaba, arrintaas waa dhammaatay. Filimkaasina waa uu soo gabagaboobay. Madaxweynuhu arrintaa midnimada ayuu ku dheeraaday. Waa kan isagoo markaan la hadlay jaaliyadii Daarood Ismaaciil ee D5.
Jaaliyadda ama shacabka, shacabweynaha Daarood Ismaaciil ee ku dhaqan Jabuuti waa
Waan kaa qaadnay, waan kaa gudoonnay.
Guulaysta.
D5 is not easy. D5 is not easy. Meel kasta waa jooga. Meeshay D5 kaa xigto waxa weeye, haddii Alla kuuran yahay ama lagaa soo riixo, waa habeenkii xalay tegey. Jaaliyadii D5 ee Jabuuti waa ismuujiyeen, madaxweynahoodina waa soo dhaweeyeen, waa qaabileen. Waxa weeye sooriyada ka dhacaysa. Wow, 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 wow! Haye. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qodobada intaasaan kaga bixiya. Madaxweynuhu dib ayuu ugu laabtay, mood keliya ayuu Muqdisho ku sugnaan doonaa, waxaana uu ku laaban doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta ama caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa qodob inaad taabto. Annaga haddaan reer SSC Khaatumo nahay, safarkaasi muxuu inoo soo kordhiyey? Horta safarkaasi guul ayuu inoogu soo dhammaaday. Waxa uu inoo soo kordhiyey waxa weeye cilaaqaad baynu yeelanay Jabuuti. Jabuuti waxaynu ka wada shaqeynaynaa amniga gobolka, oo maxaa qodobka hoos imaanaya? In waxa weye difaaca la iska taageero, haye, horumarka la iska taageero, oo Jabuuti maadaama ay tahay hiil walaal oo ay Soomaaliya taageerto, innaguna aynu ka mid federal state, waxa weeye oo federal stateka Soomaaliya waxaynu ka mid nahay, dadkaas aynu ka mid nahay. Marka inay Jabuuti inagala shaqeyso oo ay madaxtooyada laynagu qaabilo oo casumaad gooniya laynoo diro oo urgoboleedka IGAD aan la kulanno oo adduunkii meel walba saa waxa weye laynooga daawado oo laynoo falanqeeyo, caalamku inuu inala macaamilo, maamulkeenuna inuu hore socdo noqdo, siyaasadana aynu haddii la guuraya. Haddii waxa weye waagii hore laynagu canjarfeyn jiray, maanta miiskii inagu aynu fadhino. Marka Jabuuti arrimo badan baan iska kaashan doonaa insha Allah. Guul bana safarkaas kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan xuso nin la yidhaahdo xogeeye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Awaare la yidhaahdo ee urgoboleedka IGAD ayaa page-kiisa wuxuu kusoo qoray. Waxaanu ka wadahaa arrinta maxaabiista. Dadku waa labo: qaar waa dadka reer SSC Khaatumo oo lex jecla ay ka tahay, maxaabiista baa lasii deynayaa. Waa dareemi karaa. Dadka waxaa rabaa iyaga caawina barnaamijkan daawadaan oo weliba aad u sheergaraysaan. Dabeedna xogta way hayaan oo maskaxiyan bay iyo caqliyan iyo aqoon ahaan bay ku dayeen ee way ogyihiin xogtee, waa isbihinbihin wey, waa muraar dilaacnimo wey, waa Khaatumo hala fool xumay, waa Khaatumo waxa wey haddii la guuraya horumar kasta ay gaadho hala suuliyo wey. Labada guruubba waan la hadli doonaa. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaabiista sii deynteedu sidaad moodaysaan maaha. War maxbuus dagaal lagu qabtay oo weli dagaalkii weli taagan yahay oo weli laysu hub urursanayo oo aan heshiis dhicin oo weliba heshiis aan soo dhoweyn ama aan la saadaalinaynba, war cid maxaabiis sii deyn karta ma jirto. Horena waa idinku sheegay, Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, dowladda uu hogaamiyo ma sii deyn karto. Maxaabiistu xaaladay kala duwan bay maraan. Horta waa laba guri maxaabiistu. Guruub waa dambiilayaal oo sida wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu maanta idaacadda laanta af Soomaaliga BBC da uu sheegay, waa laba guruub. Guruub waa dambiilayaal, iyagoo dambiye dagaal gacanta kula jira oo magaalo duqeynaya baa gacanta lagu dhigay. Kuwaasi maxkamad sugayaal weeye, maxkamad baa la saarayaa. Hadda ma garanaysaa qodobka qabsada? Guruubka labaad waa guruub lagu shaqaysanayay Oo askarta ah. Gruubkaasi waa goorma goorta lasii dayn karo? Waa goorma? Waa marka heshiis dhaco, waa marka heshiis dhaco. Aan ku celiyo, waa marka heshiis dhaco oo nabadi dhacdo, markaas wey, oo laba dowladood oo dowlad goboleeda loo wada hadlo oo nabadda looga wada shaqeeyo oo nabad xasal ay timaado, markaasaa maxaabiista la kala wareejiyaa, weliba kuwa aan dambiyada dagaalka hogaaminayn ee aan gruubkii kale aan ku jirin ee gruubka askarta. Waaya, arrintaas hadda ma dhowdahay? Waa maya. Taliskan khawaarijta argagixisadaysana ma aqbalayaa SSC Khaatumo administrationkeeda iyo dowlad goboleedka Khaatumo ayaan la fadhiisanaynaa, labada calan baa laysduldhigayaa, laba dowlad goboleed baynu nahay, waynu heshiinaynaa, nabad baynu qaadanaynaa, xadkaynu kala waxaa weeye sohodintana baa laynoo kala calaamadinayaa, international community imaanaya, maxaabiista marka waa kala wareejinayna, ma ogol yihiin? Waa maya, ma ogola. Waxay aaminsan yihiin baxadkoodu inuu yoocada yahay. Taasna waa qaraska tuurnimo weye. Marka ha shaki ha ka qabina, xasaasiyad ha ka qabina inaynu maxaabiis hayno. Adduunka dhan ba og, madaxweynaheena gaal iyo muslim ninka u yimaadaba arrinta maxaabiista waa lagala hadlaya, laakiin go-aankeeda yaa leh? Innagaa go-aankeeda leh. Marka yaynan shukaanta ku hogaamin siyaasadda. Siyaasadda Firdhiya, madaxweyne Firdhiya ayaa hogaanka inoo haya, aynu ku dabafeelno oo aynu qaadano, oo waxa weye dadka shakigeedu ku abuuraya ee horumarkiina ka xun ee waxa weeye Khaatuma in guul yar ay gaadho doonayo inay dacaayadaha ka fidiyaan, weerarkooda ha qaadanina. Iyo kuwa fiyuuska raadinaya ee lacag see loo sameeyaa, war walaala, waxa weye haddii la kuuran yahay lacagtaa ba'e, howlaha kale iyo barnaamijyada kale ku shida makhaayadahaaga. Anyway, arrinta maxaabiistu taas weeye. Ogaada, gaal iyo muslimba waa lanagala hadlaya maxaabiis. Midna ogaada, maxaabiistu qodobada lagu sii daayo waa marka nabad ay timaado, taasna ma dhawa, saansaanteeduna ma muuqato. Nimankan qaraska tuurnimo ayay wadaan. Midna ogaada, maxaabiista ma weligii, maxaabiis ma weligii baa la kala haynaya? War 5 sano kadib, 6 sano kadib, the future, mustaqbalka, maxaabiistan wixii aan dambiyada dagaalka gacanta kula jirin ee aan askar waxa weye saraakiisha ahayn waa la sii daynaya, iyaguna way soo daynayaan. Waa goorma? Waa futureka wey, waa markay miyirsadaan wey, laakiin hadda ma aha. Marka saas sensitive arrinta aad ku qabaysaan joojiya, ku kalsoonaada madaxdeena. Safarkaa Jabuuti sida madaxdu noo sheegeen si wanaagsan buu kusoo dhamaaday, guul buuna kusoo dhamaaday, hay guul buu kusoo dhamaaday. Waxaa weeye siyaasaddu dan bay leedahay, saxiix ma laha. Danteenu meeshay gashaynu tagaynaa. Hay taa in la ogaado wey. Waxaa weeye shalay cadow baynu hayn. War adduunka laba dowladood isdilay oo dagaal ka dhexeeya heshiiya. War waxaa weeye Faransiiska iyo Jarmalku wixii ka kala dhacay waad ogeed. Jarmal dhexdiisa gidarro kala samaysnaa, maantana waa dowlad weeye. Kuwaanku iska dilay Jabuuti tuhuni waxbaa iska soo waxbay ka dambaysaa. War hadday shalay caqliga si kale haddaan idila hadlo, war haddii Ismaaciil Cumar Geelle shalay uu Muuse Biixi taakuleynayay, maxaad ku diidaysaa maanta inaganu taakuleeyo? Maxaad ku diidaysaa? Shalay hadduu Muuse gaarigii soo fuulayay, maanta inuu gaarigeena soo fuulo oo innagayna hubeeyo, maxaad ku diidaysaa? Siyaasadda barta, siyaasadda danteenna meesha nala gasho waa teganaa. Madaxdeenna inagu wakiila, madaxdeena inagu hogaaminaysa. Maxaa loo qaylinaya? Maxaa waqiiq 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 lax jecla Khaatuma naga haysa? Annaga xoogaal baanuna, madaxdaanu step step ula hadalnaa, waqtigaan rabna la hadalnaa. Waxaa weeye xoogaal baana anagu, laablakac iyo hayaacdaay iyo cadfad kuma shaqeyno. Marka maskaxda ha shaqeyso insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa qodob waxaan umale wax badan oo idinku dhiban ma jirto. Hargeysaan idinka warramaya. Hargeysa ninkii Muuse Biixi ahaa dhiikar baa ku booday. Wixii dhiikar la oran jiray baa ku booday xalay. Dhiikar waa sixan waaye. Dhiikarkii baa la cabiray, haddana waa la cabiray, inuu kor u socdo mooyaane hoos uma dago. Waxaa laga sheegay hadda shirar bay ku mashquulsan yihiin. Waxa weye siday jugtaa kaga dhacday Jabuuti si ay uga soo waxa weye haddii laga ku leeyahay soo waaqsan lahaayeen bay hadda ku mashquulsan yihiin. Laakiin waxa weeye waa u dhammaatay gurigii Morgan. Xalay waa laga baroortay, hoos baa loo baroorinaya. Wallahi bilah, nin baa idiin sheegaya, 2023 military ahaan baan u jabinay jabaadda khawaarijta argixisada sanam. 2024-na siyaasiyan baan u burburinay. Ahay siyaasiyan baan u burburinay.
Waa kuwa maanta ku hadaaqaya SNM looma socdo, Isaaq nacayb weeye. Waa kuwa isbixibixinaya maanta ee xaarka walaaqanaya ee hoos u ooyaya. Wax kastoo cadowganu ku jabayo oo ku burburayo waanu sameynanaa, danteena ku jirto. War nimankaasi maxaanu ku haysanaa anagu? Maxaanu ku dirirsana? War hadday Burco Hargeysa ku ekaan lahaayeen oo dal iyo deegaan dad kale leeyihiin ay waxaweye ammaan siin lahaayeen, horta Soomaaliyeed way lamana dagaalameen, halkaana lamana gaadheen. Inta wiilka Idoor iyo kataliska khawaariijta argixisada SNM aaminsan yahay Laascaanood baa British protectorate oo xadkaygu waa yoocada, suma wallaahi burburintaan ka shaqeynanaa jabada khawaarijta argixisada SNM. Waana noo fiican tahay, meel fiican bay noo maraysaa. Sababta waxaa weeye xaq baanu ku taaganaa anagu. War dhulkaaga joog, war dhulkaaga ku ekow, war walaalow, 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 dhulkaaga ku ekow baan leen. Qaranka, qaranka, qaranka de waay qarankii mee? Aniga weydii qarankii. Qaranka wakaa gurigii Morgan caawa ku oodane oo xaggaa Jabuutina aan u bixi karin, xaggan SSC Khaatumana usoo bixi karin, xaggan kale waxa weeye DDS aan u bixi karin. Qarankii mee walaalo? Walaalo, qarankii mee? Mee qarankii walaalo? Qarankii Cabaas Madani la weydiiyo, qarankii Cabaas Madani iyo jamaahiirtii iyo madaxweyne Firdhiyaha la weydiiyo iyo garaadadii iyo dhammaantood. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Heshiiska MOU-gana waxaan ku darayaa, Etoobiya ma rabto MOU-gana fuliso, ciraag bay u haysataa. Waxay doonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka ay kaga helaan bad. Ha ma rabto inay fuliso. Sababta waxaa weeye maanta Etoobiya caga ku taagan ma jirto, nimankana curaabaa loo haystaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khayr badan baa idiin rajeynaya.